Cadaanka duubanaya, dadka cadaanka duubanaya. Soo dhaweynta aad kala kulanteen jaaliyadda faraca gobolka Eastern Cape, gaar ahaan magaalada Port Elizabeth, garoonka aan ku sugannahay haatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad kale. Runtii kolka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel kastay joogaan, gaar ahaan jaaliyadaha South Africa, khusuusan jaaliyadda Port Elizabeth. Sida fiican wadaninimada ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxay na tusaysaa gobonimodoonku meel walba ay joogaan inay sharaf ku leeyihiin qadiyadda Ogaadenyana maalmaha ka mid a inay xorriyaddeeda heli doonto, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane Xasankaasi wuxuu ahaa hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan kusoo dhaweynay garoonka Port Elizabeth. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiin, waad mahadsantahay mudane. Marka hore waan ku salaamaynaa annagoo ah jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan faraceeda Eastern Cape. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Sidee kula muuqataa soo dhoweyntan aan halkan ku sugannahay garoonka magaalada Port Elizabeth?
Maasha Allah, aad iyo aad baan maaragtay ugu farxaynaa idinkuna mahadcelinaynaa sidan kan eed noo soo dhoweyseen. Waxaa weeyaan runtii aad iyo aad baa waxay muujinaysaa dadaalka aad ku jirtaan, isku duubnidiinna iyo mintidnimadiinna ayay muujinaysaa. Waad aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Waxaad waa soo dhoweyn aad iyo aad u fiican idinkii iyo carruurtiinnaba, maasha Allah wey.
Aad baan kuu salaamaynaa, kula soo dhawo, gacmo furan baan leenahay.
Waa dhownahay aad.
Waxaa ujeeddada socdaalkanagu uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waftigu hogaaminayo anigu ka mid tahay. Ujeeddadaan u soconnay waxaa weeye, maadaama oo Etoobiya xilli kala guur ay gashay, Geeska Afrikana isbedello siyaasadeed iyo ay ka socdaan, in aan bulshada weynta Soomaalida Ogaadeenya ee ku nool South Africa qaybaheeda kala duwan la kulanno, islamarkaana aanu jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeenya ka siina gacan dhinaca abaabulka iyo horumarinta halganka, islamarkaana aanu wadatashi la yeelanno bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo culimaa udiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka ku nool waddanka South Africa, si aan maaragtay xilliga kala guurka ugu diyaar garowno innagoo mida oo isku duuban, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynayna maanta ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 11aad 2016-ka, laba mudane oo mas-uuliyiin oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kale ah Maxamed Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, iyo Xasan Macalin oo ah hogaanka xoreynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.